Ciidamadan oo ah 410 askari oo quwad leh, si gaar ahna u tababaran, ayaa waxaa loo qoondeeyey inay ilaalo ay ka noqdaan xarumaha xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada dalka Uganda. Ciidamadan ilaalada gaarka ah ayaa ah kuwo ka madax bannaanaan doona kumanaanka askari ee taageerada ka helaya Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha dalka si ay u baacsadaan maleeshiyaadka Islaamiyiinta, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey afhayeen Paddy Ankunda. Korneel Akunda ayaa waxa uu xusay in ciidamada ilaalada khaaska ah ee ka socda Midowda Afrika aysan shaqadooda ahaan doonin galbinta shaqaalaha UN-ka oo intooda badan ku lug leh howlo gargaar. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo ciidamo shisheeye oo xoog leh, kuwaasi oo ka socda Midowda Afrika, dagaalna kula jira kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadan kuwii ugu dambeeyey ee dalka kusoo gala magaca AMISOM ay ahaayeen ciidamo ka socda dalka aan odwadaagta nahay ee Itoobiya, kuwaasoo ku sugan qaar ka mid ah gobollada dalka. AMISOM waa ay ka xoreyn doontaa dalka kooxda Shabaab meel walba oo ay kaga dhuumaalaysanayaan, ayuu yidhi Korneel Paddy Ankunda, afhayeenka ciidamada dalka Uganda. Goosanka jihaadiyiinta xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab ayaa toddobaadyadan kordhiyey weerarada ismiidaaminta ah ee ay ka geysanayaan caasimadda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lagu galaaftay nolosha 12 ruux. Bishii lasoo dhaafayna ugu yaraan 11 qof ayay Shabaabku ay ku dileen weerar ay ku qaadeen xarunta dhismaha Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka. Sidoo kale bishii Juun ee kal hore ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday dhismaha xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dilay ugu yaraan 22 qof. Goosanka jihaadiyiinta Al-Shabaab ayaa u muuqda iminka kuwa bedelay khidadoodii dagaalka, iyagoo iminka dib u soo cusboonaysiiyey weeraradoodii ku dhufoo ka dhaqaaqda ahaa, kana geystay caasimadda weeraro isugu jira qaraxyo ismiidaamin ah iyo duqaymo habeenkii ah. Kooxdan Islaamiyiinta ah ayaa gulufkoodan dagaal waday muddo 8 sannadooda, iyagoo hadafkoodu uu yahay in ay majaxaabiyaan dowladda UN-ku aqoonsan yahay, islamarkaana ay Soomaaliya ay ka abuuraan dowlad Islaamiya, waa sida ay sheegtaane. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel,